Rabaa su-aasha ugu horeysa in aan ku weydiiyo aan rabo waxay tahay xilka aa haysid iyo dadka aa u haysid in aad dadka u sheegtid, aad u faahfaahisid.
Waad ku mahadsantihiin bahda Horyaalka Shacabka sida aad dadka uga adeegaysiin. Marka ugu horeysa horta xilka aan hayo dad weliba way garanayaan oo dadka yaqaana way garanayaan. Waxaan ahay madaxweynaha maamul goboleedyada dhammaantood, isla markaana waad la socotay xiliyadii dambe in uu dalku ka jiray arrimo qasan oo dowladda ay qas ka waday. Marka anigu darajadaasaan hayaa marka ugu horeysa horta. Marka labaad, xilliyadii ugu dambeysay waxaa dalka ka socday shirar kala duwan oo ay yeelanayeen aniga oo hogaaminaya hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo madaxda maamul goboleedyada. Marka waxaa kasoo baxay qodobo muhiim ah, kuwaas oo ay dowladdu ama ay dowladda loogu sheegayay in maamul goboleedyada dhammaantood ay xiriirka u jareen, isla markaana wixii hadda ka dambeeya aanan dowladda dhan lala xiriirin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo xiriirka aad dowladda u jarteen mise dowladda aad u jarteen aad xiriirka aad kala noqoteen, dowladee waayt? Ma tan Kenyaad u jarteen mise tan waxaad u jarteen ku taala Uganda?
Waa ku mahadsan tahay su-aashaada. Annaga si ahaan dowladda aan xiriirka u jarna waa midda federaalka ah ee markaasi uu hogaamiyo Farmaajo, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Khayre, waa midaas.
Ilaah adaa noo maqan. Mudan madaxweyne, haddaad dowladda Farmaajo oo madaxda uu ka yahay ama dowladda Soomaaliyeed aad xiriirka u jarteen, idinka maxaa tihiin? Xaggeena ka socotaan? Dowladeena tihiin? Wadankeena qaabilsan tihiin?
Horta werigii waa ka xumahay inaadan i garanayn, isla markaana aadan aqoonin dadka aad wareysanaysid. Muhiimadda koowaad waxaan ku dhihi lahaa iskuul aad saxaafaddana si fiican usoo baro. Waa og tahay aniga inaan madaxa ugu sarreeya ee maamul goboleedyada aan ahay. Sidoo kale maamul goboleedyada waa taqaanaayo, waa Jubbaland, Puntland, maxay ahaayeen kuwii kale, iyo Galmudug, iyo sidoo kale Hirshabelle iyo maxaa la dhahaye, Bay.
Mudan madaxweyne, aan kaa dhexgalo, iga raali noqo. Od aad baa u mahadsan tahay, maadaama waanadaada waan qaadanaya, iskuul baan tagayaa, waan baranayaa. Run ahaantii inta iga dhiman aad baa ugu mahadsan tahay. Laakiin adigii madaxweynaha ahaa oo madaxweynaha isku sheegaya, haddaad xataa dadkii aad madaxda u ahayd ama maamul goboleedka madaxda calankii
Waa tuuraad asala iyo weydiin waa weydiinayni.
Aad baa ugu mahadsan tahay mudane madaxweyne, waanadaada waan qaadanayaa, aad baan kaaga mahad celinayaa. Iskuulna waan aadaya inaan wax barto ama waxa weeye shaqadayda halkaas aan kasii watan aniga ayaa jecel. Laakiin madaxweyne, anigoo ku wareysanayo ama su-aasha inaan ku weydiiye aan rabo, adoo raalli iga ah, inta maamul goboleed aad madaxweyne u tahay miyaad haddeertaada kala garan la'dahay oo ii sheegi la'dahay oo Baay iyo Bakool aa ku haysahay? Intee madaxweyne ama intee gobol ayaad madax u tahay?
Horta aniga hawshay baa iga badatay xilliyadii dambena aad baan u shaqeynaya. Waad ogeydo, Kismaayo shir weyn baa ka socday oo intaasoo dhan ma seexan. Marka sidaasay tahay, bahdiina Horyaalka Shacabka waan idin ixtiraamay, stuudiyahan idin imid. Waxaan rabaa hadda inaan dhowr beri aan seexdo. Marka waxaan ku dhihi lahaa waxa ay tahay, waxa aan ku dhihi lahaa waxa ay tahay, dee way jiraan, macnaha waxaan ka wadaa Koonfur Galbeed baan ka wadaa. Marka hilmaam hadal kuma jiro baa la yidhahdaa taas oo kale.
Waa mahadsan tahay, iga raali noqo. Laakiin dee calankaani ummadda Soomaaliyeed buu ka wada dhexeeyaa. Haddaad adiga ciil u qabtid iyo haddii si kale u mahadsan tahay oo si kale haddaad adiga aad macnaha arrimo kale aad ka leedahay, run ahaantii kan waa kii naga dhexeeyey. Adoo raali naga ah, iga raali noqo. Markaan saas ku leeyahay waxa weeye ummad Soomaaliyeed baa idaawanayso oo dhiigga u shubtay oo meel kasta daafaha caalamka joogta waxa weeye daawan. Mudan madaxweyne, taasi markaan kasoo tago, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo haddaa xiriirka u jarteen, xaggeed ka duuleysaan, xaggeed maraysaan, maadaama ay tahay madaxweynihii dhammaa ee Farmaajo oo ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u ahaa, hadduu wadankii uu haysto, meel aad maraysaan ama meesha ka degaysaan ma noo sheegi?
Walaal, awal horeba waa nooleen. Teeda kale, maradaas aad u jeedid ee buluugga ah, maradaas hoos hadday kaaga jirto, horta ani adiga ma wareysi ma ku heshiin karno. Marka waxaan kaa codsanayaa horta maradaas inaad fogeysid, waayo ayada laftirkeeda, calanka laftirkiisa xiriirka aan u jarnay. Teeda kale, su-aashaada haddaan usoo noqdo, horta waad ogtahay annaga weligeenba waa nooleen. Marka annaga dowladda waxba nagama gelin, wax ay tahay dowladnimo ma u aqoonsaninba. Marka waana la dagaalsanna. Marka annaga xiriirka waan u jarnay, eerabooryadaa meel walba eeraboor baa noogu yaal.
Waad ogtahay bari aerobooro badan baa ku yaallo, waad ogtahay Kismaayo aerobooro ay leedahay, meel waliba way leedahay, waana ka duulaynaa. Marka kan Muqdisho ku yaalla keliya lagama duulo. Teeda kale waxa waaye adiga laftirkaaga waa inaad dalka soo barataa, waa in aad soo barataa aeroboorada dalka ku yaalla. Laakiin su'aale aanan loo baahnayn oo inaad i weydiisa aana ahayn, kuwaasoo kale waxaa loo baahan yahay inaad adiga xirfadaada soo baratid. Marka anoo dhan oo ah madaxweynaha maamul goboleedyada ayaad haddana su'aale waxaad i weydiinaysaa la yaab leh. Marka waa ku ixtiraam halkaan ku imid, anigu waan soo jeedaa, ugu yaraan 2 isbuuc ma seexan shirkii ka socda Kismaayo dartiis. Intaasna markaa adigana calankaad agtaada soo dhigatay, su'aale aana loo baahnayn ay weydiisay, halkee ka duulaysaa, sidii inaad Muqdisho keliya ay maamul goboleedyadu joogaan. Maamul goboleedyada waxay leeyihiin wadamo u dhisan iyo gobol iyo gobollay leeyihiin. Marka dowladdaad sheegaysa waxba nooga dhowba midda Etoobiya iyo midda Kenya.
Waa mahadsan tahay. Soo ma ogid dowladda Soomaaliya in ay haddeertaan gacanta ay ku hayso hawada Soomaaliyeed?
Walaal, waad hurdaa u malaynayaa. Hawada Soomaaliya nin waliba hawo buu leeyahay. Kuwa Hiiraan degan hawadooda ayagaa leh, maalin walba diyaaradaha waa tagaan. Marka hawadaas yaa xidhi kara? Somalilandba way leedahay hawo, waana diyaaradaha waa usoo degaan. Marka haddii ay dowladda aad sheegaysa sheekadaas sii wadana, wax waaye macal calankooda uga tegaynaa. Teeda kale calankan iga fogee, aniga calan aan leeyahay, awi calankii aan madaxweynenimada aan lahaayo oo aan ugu talagalay inaad halkan soo dhigtid. Markii aan intaan stuudiyaha soo galin waa ku tashanay inaad calanka halkaa soo dhigtid. Calamadii aan lahayn awe inaad maradaas buluuga agteena soo dhigto? Xariirkaaba u jarna ayada laftirkeede, marada laftirkeeda xariirka u jarna.
Xiriirka Ilaahay la injaraay, xiriir manoo jari kartiin. Haddaan su-aasha labaad aan ku weydiiyo ama su-aashii saddexaad ama afraad, soo ma ogid beryihii ugu dambeeyey in uu madaxweynaha dalka Soomaaliya uu shirar aada muhiim u ah iyo qaaradda Afrikaba oo lagu qabtay wadankaasi Jeynaha, oo madaxweynahana si gooni ah oo madaxweynaha Jeyna oo la kulmay oo la shiray, oo waxa weeye maalgelin lagu sameyn rabo wadanka Soomaaliya, qarash ku baxaya intaasoo milyan loo ballan qaaday madaxweyne Farmaajo, miyaysan lacagtaasi wax ka doonanayn?
Walaal, horta lacagtaas inteeda badan horta waa annaga iskale, maamul goboleedyada iskale. Teeda kale annagoo qarash kala haysanaa, uma baahni midda Shiina iyo wax ay tahay maba u baahninba. Haddii wax nagala siiyana waan arkaynaa, annagaaba xaq u leh. Oo dowladdu aad sheegaysid iyo Farmaajo aad sheegaysid Muqdisho keliya ku kooban yihiin. Muqdisho maxay tahay? Maalin walba qaraxa ka dhaca, maanta ugu dambeysa qaraxa ka dhacay. Waad ogtahay annaga oo meelaha aan ka talino amniga ka jir. Maanta adiga laftirkaaga waa ku geyn karaa, waa ku dhex lugeyn kartaa Garowe iyo Kismaayo iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo waa ku geyn karaa, waa ku dhex lugeyn kartaa. Xataa Hiiraan ilaala xataa uma baahnid. Marka annaga qarash kale waan haysanaa, uma baahni midda Shiina. Haddii nala siiyana waan arkaynaa, haddii kalena dowlad aanan aqoonsanayn awal hore waxayna siisaa isa waxba ahaynba.
Ma kula tahay xiriirkan u jaray iyo lacagta anakaa iska leh, haddii nala siiyana waan arkaynaa, su-aalahaada siday u socdaan?
Shiinaha lacagtii uu Soomaaliya ugu deeqay waxaa iskale Soomaali, Soomaalidoo dhan baa iskale. Marka horta annaga waddanka wuu naga dhexeeya, laakiin annaga xiriirka waxaan u jarnay waa raggan dowladda sheeganayo waa. Marka lacagta Shiinaha haddii usoo dhiiba dalkoo dhan, annaga ayaa ka mid a dadkii loo soo dhiibay lacagta. Xiriirkana waa u jarnay. Marka xiriirkeenna iyo waxba iskama gelin iyo lacagtan lasoo dhiibay. Lacagtu waddan walbay ka imaan kartaa, Imaaraadka ka imaan kartaa, Qatar bay ka imaan kartaa, Sacuudiga, wadamada caalamiga ee deeqda bixiya ka imaan kartaa, meel walbay ka imaan kartaa. Marka taas annaga iskale xaqaan u leenahay, laakiin xiriirkeenna iyo dowladda waxba iskama gelin. Annaga waxaanu gaar baan u leenahay, dowladdana waxeeda dowlad sheegatadan awal hore wax ay qabanaysa aysan jirin, xiriirkaaba u jarnaba. Taas warkeed horta ha igu soo celin adiga.
Su-aasheeda ugu dambeysay, halkeed xiriir dowladaha ugu xiriirka wanaagsan ama idin qarash gareeyo ama in aad mucaarad noqotaan saaka idinku qasbay ama wax idin siiso, dowladee ugu horeyso?
War aniga, war niyahow, war adiga waan kuu sheegay. Aniga horta iskuulkee ka baxdo saxaafadda ka barata adiga?
Hoyga Xamar.
Waa inaad saxaafadda si fiican usoo barataa. Teeda kale waa in aad ogaataa annaga mucaarad mani, dalka oo dhan annagaa gacanta ku hayna walaal, dalka oo dhan annagaa gacanta ku hayna. Annagaa markaa dalka dadka uga xooga badannahay, dowladdan laftirkeeda meeshaan ka saaraynaa. Teeda kale annaga dowlado badanaana taageera, Imaaraadkana taageero oo qarash soo dhiiba laftirkeeda waxa waaye waan ka maaranaa dowladdan aad sheegaysid iyo qarashka uu Shiinaha soo siiyey. Kenya laftirkeeda qarash bay bixisaa oo tikada Kismaayo annaga laftirkeeda qarash aa naga soo gala, waad ogtahay. Boosaaso qarash baa naga soo gala tikadeeda kala duwan, waa ogtahay. Inkastoo ciladana haysata ay tahay maamul goboleedyadan aanan badda iyo aanan lahayn kheyraadka aanan lahayn, sida kuwan Koonfur Galbeed iyo Hiiraan iyo Galmudug iyo ma lahan. Marka ciladana haysata taas waa taasaa na hoosgeynaysa inaan dowladda marmarka qaar aan wax weydiisan, laakiin ayada laftirkooda Imaaraadkaa wax siiya.
Mudan madaxweyne, iga raali noqo. Maxaad adiga u careysan tahay? Maxaad u diidan tahay calanka Soomaaliyeed? Adiga miyaadan Soomaali ahayn? Yaad u talisaa? Xaggeed ka talisaa? Maxaa ma Farmaajo keliya baa ma calanka iskale, ama dowladda keliya Muqdisho ka dhisan baa calanka iskale? Ummadda Soomaaliyeed minay iska ahayn? Miyaysan wada lahayn?
Dhegeyso, adiga fiiri, su-aalahan waad igu badisay kow dheh. Meeshaana waxaad iigu sheegtay inaad dhowr beri aad wax yar aan kula joogayo. Waan daalanahay, meel dheer baan ka imid. War i dhaaf, war i dhaaf, war i dhaaf, meeshaan waan kaaga tegaynay, na dhaaf.